Haweeney ku jirtay qallaase dhinaca qoyska ah ayay u suurta gashay inay wacdo lambar deg deg ah oo gurmadka booliiska Maraykanka 911, 911, mana uusan garanaynin qofka dhibaatada ku hayay, maadaama ay iska dhigaysay inay dalbanayso raashinka loo yaqaano biisaha. Saraakiisha booliiska ee magaalada Oregon ee ka tirsan gobolka Ohio ee dalka Maraykanka ayaa ammaanay sida dhaqsiyaha badan oo ay haweeneydaasi ku keentay fikradda cajiibka ah ee horseeday in lasoo xiro eedeysanaha loo haysto inuu dhibaateynayo gurigeeda. Gabadhan oo aan magaceeda la shaacinin ayaa warbaahinta maxalliga ah u sheegtay in hooyadeed la weeraray wakhtigaasi. Xaaladda noocan ah oo lagu wacayo booliiska ayaa muddo sannado ah layskula dhex marayay internetka, laakiin kiiskan oo dhif ah ayaa ka mid ahaa kuwa la xaqiijiyey in si dhab ah looga adeegsaday fikraddaasi. Hase yeeshee, taliska booliiska ayaa horay uga digay inuusan jirin wax damaanad qaad ah oo la xiriira in xeeladan ay sida loogu talagalay u shaqayn karto. Ciidamada booliiska ee ku sugan saldhigyada ayaan u tababarnayn inay durbo kala gartaan qofka sida saxa biisaha u dalbanaya iyo qofka caawinaad u baahan. Askariga gurmadka sameeyey haweeneydan oo lagu magacaabo Tim Tanik ayaa warbaahinta maxalliga ee 13 ABC u sheegay in markii hore uu u malaynayay inay soo wacday lambar khaldan. Markii ay ku adkaysatay inay la hadlayso qoladii ay ujeedadeedu ahayd ayuu gartay xaaladda dhabta ah, maadaama uu horay baraha bulshada internetka ugu arkay arrimo noocan oo kale ah. Waxaad ku arkaysaa Facebookga, laakiin ma aha arrin weligeed qof loo tababaray, ayuu yidhi Master Tiniki. Isagoo hadalkiisa sii wata ayuu intaasi ku daray: "Askarta kale ee aan la hadlay waxay ii sheegeen inaysan wax ka qaban lahayn arrintan oo kale." Haddaba maxay is yidhaahdeen labadani qof? Master Tiniki ayaa la wacay. Gabadhii ayaa waxay tiri: "Waxaan u baahanahay inaan dalbado biise, ciwaanka gurigayguna waa la qariyey." Master Taneki ayaa wuxuu ku yidhi, waa ninkii booliiska ahay, "Ma waxaad soo wacday 911 si aad u dalbato biisaha?" Gabadhii ayaa waxay tiri: "Haa, sax, guriga aan deganahay waa la qariyey." Master Taneki, "Lambar qaldan ayaad soo wacday haddaad rabto biise," ayuu yidhi. Gabadhii ayaa waxay ku tiri: "Maya, maya, maya, adiga ayaa ifahmin." Askarigii ayaa waxau yidhi: "Waan fahmayaa hadda." Wicitaanka qaybtiisii dambe, haweeneyda ayaa heshay qaab xeelad ay uga jawaabto su'aalaha askariga oo jawaabahoodu ay ahaayeen haa ama maya, kuwaasoo ku saabsan inta ay la eg tahay khatarta ay ku jireen ayada iyo hooyadeed iyo weliba nooca ay tahay caawinaadda ay u baahnayd. Askarigii ayaa mar kale wuxuu ku yidhi: "Qofka kale ma wuxuu joogaa meesha?" Gabadhii ayaa tidhi: "Haa, waxaan rabaa biise weyn." Askariga ayaa wuxuu ku yidhi: "Hagaag, ka waran daawo, ma u baahan tahay daaweyn?" Gabadhii ayaa tiri: "Maya, barbarooni ku soo dar." Haddaba su-aasha isweydiinta leh ayaa waxay tahay: halkee bay ka timid fikraddan biisaha ee booliiska lagu waco waddanka Maraykanka? Ma caddo halka ay asal ahaan ka timid fikraddaasi, laakiin dhacdo si aada uga eg middani ayaa xeeladani loo adeegsaday olole ay sanadkii 2010-kii samaysay hay-ad u ololeysa haweenka oo ku taalla dalka Norway. 4 sano kadib, bishii May ee sanadkii 2014-kii, qof ka qayb galayay dood dhinaca internetka ah oo ka socday website-ka lagu magacaabo Reddit oo sheeganayay inuu ka mid yahay askarta ka howlgalaysa adeega 911 ayaa sheegay inuu soo wacay qof dhibano ku ahaa gurigiisa, isagoo iska dhigaya inuu biiso dalba.